Bangiga Adduunka ayaa dalka Soomaaliya waxa ugu deeqay lacag gaaraysa 45 milyan oo doolarka Maraykanka. Warkan waxaa inoo soo koobaya waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Maxamed Cusmaan Daahiye.
Bangiga Adduunka ayaa ugu deeqay dalka Soomaaliya lacag gaaraysa 45 milyan oo dollar kadib markii deymihii lagu lahaa laga cafiyey dalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo xalay ka qayb galay munaasabad lagu qabtay madaxtooyada, ayaa sheegay in Bangiga Adduunka uu kusoo shubay lacag gaaraysa 45 milyan oo dollar bangiga dhexe ee dalka.
Jid adag baa naga horeeya, laakiin 2 sano iyo bar ka hor ayaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed inay naga horeyso meel barwaaqo ah. 45-tii milyan oo ugu horreysay Bangiga Adduunka caawa ayuu ku soo diray akoonka dowladda Soomaaliyeed. Horaan u sheegay inaanan rabin inaan malaayiin ka shaqayno, laakiin inay billions of dollars ummadda Soomaaliyeed gacantooda gasho, ganacsato, dhallinyaro, rag iyo dumar, haddii laakiin aan aaminno inaan isku filannahay, annaguna aan ka shaqayn karno. Halkan aan taagannahay marka waa bilowgii qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. 60 jir kadib markii aad noqotay, dib isu xisaabi: maxaa dalkaada u qabatay? Maxaad u qaban kartay? Haddii aad wax u qaban kartay oo aadan u qaban, iyo haddii aad u qabatayba.
Ra-iisul wasaaraha oo hadalkiisa sii wata ayaa mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa hay-adaha kala duwan ee dalka ugu baaqay hagaajinta goobaha ay ka shaqeeyaan iyo qurxinta guud ee dalka.
Caawa aan ka bilowno. Haddii aad tahay wasiir, inta aan la gaarin 26-ka Juun qurxi wasaaraddaada. Haddii aad tahay agaasime, qurxi wasaaraddaada. Haddii aad tahay guddoomiye degmo, qurxi meesha aad ka shaqayso. Haddii aad tahay ganacsade, dhis jidka ganacsigaada hortiisa ku yaalla. Haddii aad tahay degmo, nadiifi xaafadaada. Haddii aad tahay dowlad goboleed, intaasoo kale sameey. Ballanteennu waxay tahay annagoo 60 jirsannay iftiin dowladnimona u muuqdo.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.